Kansarka muxuu ahaa naasaha iyo kaa maqaarka labadaba kolka la qaniisiiyo shinnida, dheecaankaaga is hawgalo daqiiqado. Waxaa kaloo shinnidu moogtahay waxa weeyaan ay samaynaysaa waa antipain oo xanuunkay baabinaysaa. Meel kuusanoo bararsan haddii lagu dhajiyo, bararkii bay yaraynaysaa. Gabadh waxaa jirtay moogtahay xaggaa Yurub ka timid oo magaaladan Gabile timid. Kolkaa kiniinka waxba u tarin bay ahayd. Kolkaa madax xanuun joogtaa bay helay. Dhowr cisho ayaan qaniisiiyey, sidii uu kaga tegeyba wixii Ilaahay kaga kaxeeyey. Gacantanaad qaadi kari weydaba, gacanta kolkaan qaadi kari waayo, laba midh maalkaa ku dhajiya amba saddex midh, gacantii fay. Ta kale shinnidu waxay kaga duwan tahay dawadan kale waxa weeyaan waxay leedahay waa taa bahalka waxa weeyaan kiish yar, kiish yar iyo irbad yar weeyaan.
Kiish yar.
Iyo irbad yar. Kiishka waxaa ku jirta dawadii.
Waa saas weeyaan.
Dawadii baa ku
Waad mahadsan tahay. Maxaa magacaaga?
Maxamed Cilmi Xudhuun.
Doctor Maxamuud Cilmi Xudhuun waxa uu ku yaalaa Xerakirta, waana halkan aynu ku sugannahay. Waxa wax ku daweeyaa Rajab Dayib Erdogan ayuu la baxay meheradiisa, islamarkaasina wuxuu ku daweeyaa, sida idiin muuqata, shinnida ayuu ku daweeyaa dadka xanuunsanaya, dadka xanuunada xididada, xubnaha xanuunka iyo welibana dhajabka, xataa kansarka ayaa lagu daweeyaa sida uu sheegay. Oo kansarka wuxuu sheegay ina xudhun in ma garanaysaa in kansarka naasaha marka la qaniisiiyo in markaaba uu ka baaba'ayo, minido ay ku baaba'aso. Tijaabooyin badan uu ka qaaday Maxamuud Xudhuun arrintan uu ku daweynayay in badan ayaa wuxuu tijaabooyinkaasi gebi ahaanba ay guulaysteen sida uu noo sheegay.
Oo magaalada
Oo magaalada Gabiley, islamarkaasina markhaatiyaal leh. Haddaba dadweynaha waxaa u soo gudbinayaa ama aynu ka faa'iidaysanaynaa shinnidan cilmiga badan ee ay leedahay ayuu inooga faa'iideeyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali sayidina Maxamed. Waxa weeyaan shinnida Ilaahay Qur-aanka suuradda 16aad iyuu ku sheegay oo Suuratu Naxl la yidhaah. Suuradda shinnida laba aayadood baa lagaga sheekeeyey, aayadda 68aad iyo 69aad ayuu Ilaahay kaga sheegay Qur-aanka. Kolkaan nuxurka ugu weyn baan sheegay waxa weeye, Ilahay wuxuu yidhi: yakhruju min buduuniha sharaabun mukhtalifun fiihi shifaau nnaas. Waxaa ku jira buu yidhi oo ka soo baxaya caloosheeda dareerayaal kala goongooniya oo dadka dawo u ah. In fii daalika laayatin liqawmin yatafakkaruun. Kuwa waxa fiirfiirinaya buu mugtay, dad wax fiirfiirinaya, wax egeegaya. Kolkaa shinnidaasi waxa weeyaan dheecaankeyga af Soomaaliya waxa lagu, Ingiriis waxa lagu yidhaha bee venom, af Soomaalina waxay noqonaysaa waabeyda shinnida. Kolkaa waabeyda shinnidu waxyaalo badan bay dawo ka tahay oo la ogaaday iminka. Waxaa ka mid a xididada, jilbaha, waxyaalo fara badan iyay dawo ka tahay. Kolka xanuunkan dhajabka ee moogtahay bilaada ku dhaca, waxaa kaloo jira madax xanuunkan joogtada. Gabadha waxaa jirtay moogtay xaggaa Yurub ka timid oo magaaladan Gabile timid. Kolkaa kiniinka waxba u tarin bay ahayd. Kolkaa madax xanuun joogtaa bay helay. Dhowr cisho ayaan qaniisiiyey, sidii uu kaga tegeyba wixii Ilaahay kaga kaxeeyey, oo dawadu waxba ima tari jirin bay tiri moogtay. Kolkaa dhanjabka, jilba xanuunka, waxyaalaha oo dhan iyay dawo ka tahay. Waxaa kaloo iminka la ogaaday oo kale xanuunadii aan dawada lahayn, kansarka oo kale, kansarka muxuu ahaa naasaha iyo kaa maqaarka labadaba kolka la qaniisiiyo shinnida, dheecaankaaga is hawgalo daqiiqado amba saacad saacad amba wax ka yarba iyay ku baabiinaysaa. Saliskii jidhka ee caafimaad qabayna waxba ma yeelayso. Kolkaa wixii bukay iyo had iyo gooro moogta iyay dilaysaa. Kolkaa shinnida waxa weeyaan moogtay dee Ilaahay baba sheego waxa weeyaan oo yidhi: yakhruj buduunaha sharaabun mukhtalifun fiihi shifaa'un nas. Waxaa kaloo shinnidu moogtahay waxa weeyaan ay samaynaysaa waa antipain oo xanuunkay baabinaysaa. Meel kuusanoo bararsan haddii lagu dhajiyo, bararkii bay yaraynaysaa. Waxaa kaloo la yidhi oo kale moogtahay oo la ogaaday in moogtahay shinnidu hay muxuu ahaa hay tahay antipain, antivirus, antibacteria. Xanuunada wax keena bacteria, virus. Virus kolkaa maba lahaba dawe, talaal buu leeyahay, iyaduna way daweynaysaa iyadu antivirus viruskaasi. Waxaa kaloo dheecaanana bamaadada mariyana waan samayno, waan marinana dadka hadduu Ilaahay yidhaah.
Dadka waxaan u sheegaynaa aan furray maanta oo furan in shinnidii dadka la qaniinsiinayo oo bamaadkaana la marinayo. Kolkaa dadku way furan tahay maanta wixii ka dambeeya. Waana moogtay halkan saribadda Gabiley ee waqooyiga agteeda iyuu ka furan yahay. Dhakhtar waxa weeyaan waa meel xanaanada xoolaha ah, ama dhakhtar xoolaad baan ahay. Kolkaa shinnida in badan baan moogtay arrinteeda waday ya.
Weli dadaad ku daweysay oo gabadhaa xanuunsanaysay ee inta madaxu xanuunayey ee uu kaga tegay mooyaane dad kale oo ah?
Haa, magaalada way joogaan. Waxa weeyaan in Cusmaan la yidhahdo ministeriga ah, Maxamed Yuusuf, Allah yarxamo, dhakhtarkii iskulaas baan hayn moogtay. Maxamed buu Yuusuf dawooyin badan buu soo siiyey. Kolkaa waxba kuma bogsan. Kolkaa anuu yimid, saddex xabadood oo shinniya uma ku dhaji. Wuxuu yidhi kolkaan waxoogaa kaa socday yaan lugtay dhulka dhigay buu yidhi moogtay. Nin kaloo isna waxaa jiray moogtay jidhku xanuunayeen oo norabiin badan la siiyey moogtay. Kolkaa isagana dhowr cishaan qaniinsiiyey, sidii ku bogsaday moogtay. Kolkaa intaan dad aan baasha ku dhajiyey ku bogsaday dee ciiddaas ka badan yihiin. Oo odaygan moogtay halkan xanaanada xoolaha Xasan la yidhaa ee washmaanka isaga qudhiisa xidid buu ka qabanayay moogtay, yuu ka cabanayay. 2 cishaan qaniinsiiyey, isaguna wuu ladnaaday. Anigoo qudhayda dee waan qaniinsiiyo, waxa weeyaan anigu qudhayda waan ku bogsado. Haddaa xitaa madax ku xanuuno ama waxa dhacdaba moogtay kol inaad barka ka dhacwdo gacantanaad qaadi kari weydaba. Gacanta kolkaan qaadi kari waayo, 2 midh maalkaa ku dhajiya ama saddex midh gacantii fay. Ta kale shinnidu waxay kaga duwan tahay dawadan kale waxa weeyaan waxay leedahay side effect oo dhibaatay keenaysa haddiina dawadii waxba daweynayba mogtay. Tani kolkaa la qaniinsiiyo dabadeed side effect ma leh. Haa, hadduuna allergy lahayn mogta qofku wax dhibaato u keenaysaa ma jiro. Kolkaa qofka allergy galana waxa weeyaan kolka la qaniinsiiyo muddaa loo yarkaadinayaa, waa la eegayaa. Haddii xitaa xaalku xumaado moogtay waxa weeyaan kolka horena waxaa jira dad moogtay hadduu qofku low BP yahay, qofku hadduu low BP yahay shinnidu moogtay dhiigkarka way duweysaa. Kolka hadduu low BP yahay waxaa laga yaabaa inay dhib keento. Kolka xitaa iminka waxaan keenay oon soo qaatay moogtay baalkii lagu qaadayay dhiigga lagu eegayey, baalkii dhiigga lagu eegayey yaan soo qaado, waxa weeyaan soo iibiyo dee dadka inaan kolka horeba moogtay sii eego. Waa kan baalkii lagu eegayey moogtay. Kolka inaan ku eego dadka oo moogtay inuu low BP yahay. Haddii low BP yahay moogtay waxaa la siinayaa waxyaala macmacaan oo moogtay BP-gii moogtay dhiiggiisii soo kiciya. Kolkaa sidaa daraaddeed waxa weeyaan moogtay baashu waa dawo, Ilaahay baana sheegay. Dee anigu ma bilaabaye, Ilaahay baa yaa shinnida ku sheegay oo yidhi waxa weeyaan yakhruju min buduunihaa sharaabun mukhtalif fiihi shifaan baa sii moogtay. Kolkaa sidaa daraaddeed dadku waxaan ugu yeedhaynaa in shinnida ay isku daweeyaan. Oo waxaa kaloo laleeyahay moogtay iminka ummadihii hore ee faraaciintii iyo Greegii iyo berigii hore way isku daweynayeen. Oo faraaciintu wax weyn Fircoon wixii la mariyey moogtay waa baalkan la yidhaha, waxa la yidhaha propolis baa la yidhahyo. Shin wax kastoo adduunka wax kastoo urursani xanuunaa ku dhaca moogtay. Kolkaa iyadu waa tan had iyo goor urursan. Kolkaa dhibaatada waxay ku xalishay waxaa la yidhaha propolis oo geedahan xabagta yaree kasoo baxda moogtay oo antibiotic weyn ah, taasay kolkaa ku samaysaa meesha dhexdeeda. Oo waxaa dhacaysa shinnida hadduu mogta jiiro soo galo oo jiirkii disho ma qaadi karayso, baashaasay iyay maraysaa gebigiisa oo ku dabooshaa. Kolkaa ma qurmayo, dabadeed kolkuu muddo yaallo xabad xabad baa loo qaadaa, dibaddaa loo saaraa. Shinnida qudheeda hadday mogtay xabadi bukootay meesha ku dhimato baashaa la saarayaa. Sidaa daraaddeed waa la si ayna xanuun iyo dhibaato u iman moogtay. Kolkaa sidaa weeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkan barnaamij la mida intaaynu ku kulmi doonno, waa anigoo Cabdisalaan Maxmed Badow idin leh sidaa iyo nabadgelyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.